Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xir channelkeena, soo dhawaada. Gacmo furay, qalbi furay, malida ka jecel kusoo dhawaada. Please, dadka hor noola joogin haddaada kamid ah, adigoo mahadsan nagu soo bir. Dadka hor noola jooga haddaa tan aadan kaaga mahad celineynaa. Share-ta like-ta hanagala dhiso. Waxaan noo wadaa routine jadwalkeena subaxnimo. Ee subaxna ma ahan, waan soo quraacana, alxamdulilah. Ilaah intuuna sii noogu talagalay waa lasoo cunay, Ilaaha noo daaweeyo. Waqtiga fruitka aheyd ilmaha fruit usoo diyaarinaya, hooshaa rabay. Marka quraacda markaas sii hooshina iska qabto guriga. Maanta guriga ayayaa rabnaa qadadeena ay ka shidan tahay, dumaashayaashiya imaanayaan. Marka intay imaano, hoosh guriga inta iska qabto, cunugana seexsado oo hadduu kasoo kaca xagga aadno isku diyaarino. Arbaa xaafadana saasaa loo gala, aa ujeedaan yaa ilmaheyga hooyadood kama xishoon. Hool inay iisoo bixiyaan, hool inay iisoo baxshaan aad aad ay u jecelyihiin ilmaheyga. Ilaahay ii xifdiyo, intaa haysan Ilaaha siiyo, inta haysatan Ilaaha noo bada barkay, anigana kamid ahay, aamiin yaa rabbi. War waxaa ku dhaha meeshaan filim fiirsanayaan, gurigana saasaa laga dhigay, yaa saas aa ujeediin aa laga dhigay. Saanba amuu roon yahay iqarse ee noqohee. Mujaahida waxaa jooga biyo dhulka inta iigu shubo, iigu dhaqo, baashas iigu jiidayo, ma naxna anaka. Marka fruit usoo sameeyo, quraacda markay cuneen kadib, aniga jikada iskaga jiro tartiibkii quraac cunee. Hooyaday macaan la soo sheekeystay. Jawiga markuu iisoo saxmo oo hooyo macaan aan lasoo sheekeystay, waxaan dhahaa bal reer YouTube routinkooda maanta fruitka ilmaha uga bilaab. Marka routinekeena wuxuu nooga bilaabanaa fruitka ilmaha anaa usoo diyaariyey oo usoo jarjartay, dhakab kusoo siista. Meeshaan fruitka iyo cunooyaan labadooda inay isla cunaana u keenay. Abooheelow saxanka dhankiis las usoo jiitabo. Walaalo, waxaan dhahaa walaashaa ka xisho, walaashaasi maskiinta Allah jab armuda iska qabsatay iska cunoosaa. Meeshaan dalada asigaa ku dheedheelaya oo saas u wareejinayo. Daladii aan kasoo qaado, waa ka cabsanaa dalada in isha inay iska geliyaan aan ka cabsanaa. Mujaahidna maasha Allah hadoora walaashiis ishoo ka geliya. Adduunkan soo waxyeelmajo barkino kabo adduunyo, kabihii dhaadheerka ay wadatay waa kabihii arooskeyga naagtaas munamalaya. Qolkan saasaa inta loo galo, weli saan waan ku kala aruuriya. Qolka fadhiga la tegay saa aragteen laga dhigay. Marka waxaana marka hore qolka jiifkan kasoo bilaabaa. Qolalka markaa soo gogoglo oo dhankan gadaal aan ka imaado, afkan hore labadan qol iyo jikada iyo dhexda dheer iyo markaas usoo jeesanay. Meeshaan darsiga Munomalag waaye, online oo dugsi macalin Soomaaliga joogo aan noo dhigo. Ilaahay kheyr hasiiyo, maasha Allah. Iidan waxay iigu baranaysaa hadda un waa ka arkay, maasha Allah, xarfaha waa ii xifdistay. Isku xirkiya hadda galna mabrugna soo dhaha. Ilaah inuu noo fududeeyo, noo soo duceeyo walaalayaalow. Qur-aan hal mar hadday ii aqri leed, waxaa dhahay saa u farxaya ilaa hal cashir markay xifdiso. Allahooyo, maxaan kuu sameeya? Surprise-ka ka dhacaya waxaan u sameynaya ma malay karaysin. Waxaan dhahay Ilaahayow adaa awoodide, waa i tusi kartaa 30-ka jus iyadoo ii dhameysay. Talo maxaa sameyn doonaa oo xaajigayga ugu qoslaa markaasaas dhaho. Walaa ileen dareen another level eh waayo ku dhahay ilmaha markaa qur-aanka ay baranayaanne. Hadda leeba ogaada walaalayaalo. Anigane qolka gabadheedii aan soo hagaajiyey, sariirtii aan soo goglo. Mujaahida meeshaas war iyo wada waxaa dhowaa caarle telefoonka iyo nalka iga suurid. Walaalo, war anoo daba taageeya, war iska bax orod, walaashaa la dhedhel. Nalkiio sida fiidmeerkii oo ugu wareegsana maanta dhan nalkiyaa laga kari laayaa. Meeshaana buugaagtii u kala habeeyey, sariirtii aan soo goglay, maasha Allah. Gabadheedu waxaa waaye daadsan cali xaaji hadaa maqli jirteen, iyada waa aada isku dhex daadsantaa. 100 maraa u sheega naa heedhe toosi naa aruuri, war ma maqasho. Markay maskaxdeeda ee waxaa tahayna maasha Allah way kala aruurine, marka kalena maho ha yaacdo waa bahasha. Waxay ujeeda dhedheel iyo filim fiirsi ay ujeejeeda saas waay. Waa kanahay Abooheelo. Abooheelo wuxuu jecel yahay aniga inuu dabada iiga jiro oo ila joogo maanta dhan. Walaashiis saa-id ma iiga ag fogaado. Mujaahid intoo iga fog yahay waa in yar. Haddaan fadhiyo waa ila fadhiya, haddaan taagana waa ila taagaya. Saas waa dabeecadiisaaba sida ee wiilka ma aqaano. Midhaa hooyadaa way kaa dhuumanaya haw isdhahaa maleena. Allah, laba barida kala warla. Meeshaan dharka oo hee wuxuu ka buuxiyey qaro qaro, I love you qaro, waa qaro dharka dhan iyo qalin kii qalin ahan wuu ka buuxiyey. Marka Cloroxaa ku shubi jiro. Cloroxka ma fiicna ilmaha, ma fiicno ilmaha inay u fiicneen waa ogaa. Babyyaasha aniga markuu intaan kasii yaraa ma ugu dhaqi jirin, markuu soo weynaadayaan ugu dhaqid bilaabay. Xataa waxaa lalahaa ma u fiicnaa lalahaa, yacni hadday baby yihiin iyo haddii xataa xoogaa ilaa iyo sanad iyo 2 sano xataa ma u fiicnaa lalahay. Saas awgeeda baking soda ugu dhaqooya. Baking sodada maasha Allah way ka bixinaya. Waa ka cabsanaya inay ka bixin weysaa aan ka cabsanaye, Wallaahi waa ku shubeen. Waxaan ku dhahay wax yaraa ku rurugay, saa ujeedin hadda gacanta saa u marmarsiinaya, maaragtay intaa qooyo ku shubaya gacantaas u marmarsiiyey, wax yariisna waa lasii dhigay. War waxaa ku dhahay maasha Allah inaa aragtiinaaba laga yaaba. Anin boobsiisaa ku furay, intaa dhaqaaya way ka baaba'mee, xataa wax yaroo beenaa ku hareysa, inta yarna makiinada way kasii jartayba. Marka baking soodada maasha Allah aaday u fiican tahay, yani haddaa ku dhibantihiin dharka ilmaha waxyaabaha dhibca dhibcaha ku haraayo oo haddii la dhaq xataa ka go-eynin, baking soodada u isticmaala. Cloroxiskana waa aragteen, dhar cadaanna loo isticmaali karaa, dharka midabada kalena ma loo isticmaali karo. Walaa aniga way anfacda, waxweynaan ka arkay ka dareemaday. Kaas qaraley la marooyaa ku dhahay ilaa iyo xabadka ilaa intee usii marooyaa, laakiin waa ka jartay maasha Allah si aynaba caadi ahayn. Bis waa halaan hadda markaas saan ugu waxeeyey oo gacanta ugu rugay, wax yaraa gacanta ku rugay, biyaha iyo baking soodadii aa la dhigay. Kadib qhasaaladan siiyey. Khasaaladana markaan geliyey maasha Allah hal saac camal ay ii dhaqday, macaan badan ay kusoo baxdaa ku dhaca caad. Dharkana waa ii cadeysay, kalarkii dhibca dhibcihii midabada lahaana waa iiga jarjarta, kaala aragaa ku dhaca. Qolalkii oo soo diyaarsado oo ii diyaarsanaa xaaqid iiga bahnayaan soo galay. War anigoo dirishada saa u fiigayo waxaa arkay mandarka viewska macaan, qoraxaa jirta, qorax macaanna way jirtaa. Mandarka leeba iska fiirsada ama viewskii aan fiirsi u galay. Idinkan he waa nila soo share gareehe, waa kaya ila fiirsada, ila daawada. Yaa wallaahi jawi deganaa iska galaba. Habeenkii kasii macaantaha xaafadeena viewska, maalintii saas hadee tahay, habeenkii maxaa la dhahaa. Qolkayga jiifkaa ku jiray xaaqoya, meeshaan xaaqin dheer iska soo qabsaday, iska xaaqaye. Waxaa waaye wiigii labada qoloo Munamalag iyo qolka Munamalag iyo qolkeyga, labadaas qol ma aragtay oo ugu dambeeyo waxaa waaye waa la isdilaayay, ilmiyaan kala dhexgalay, banaanka iga aadeen. Haddii banaanka la aado ninkan walaashiisoo faceysanaa, isku facmaatiin walaalo. Marka labada qol oo ugu dambeysa waa qolkeyga, qolka Munamalag. Labadaas qol waxaa waaye iika ma isku dhex daadsano ama isku zaaid ma iskugu dhex daadsanto, ilmaha ma galaan ilmaha, laakiin qolalkan kale ee galaan. Mujaahid waa dhace, meesha kale ee galaan see tahay iskugu dhex daadiyaan. Raali noqdo walaalayaalo, kursiyo oo rabaa inuu ka degto walaashiisaan u sabab eh. Idin fadhiisa Munamalak, adiga waa sababta dhani. Kabar edab daradeed cunuga iidaa waxay tusinaysa waxyaabaha xarakaadka xunxun oona sameyn karin. Allah kala footo dheelo iyo kursi kala footo ku dheelo, asagana inuu ku dheelo rabiyaa. Walaalayaalow raali noqda, nagu qaata. Waa ogahay ilmaheyga inaan dhibsanaynin oo rabtin, haddana anigana raali noqda idinkugu sii daraa. Marka qolka Munamalaga xaaqida hadda usoo gala, meeshaan xaaqooyaa. Mujaahid Allah kaa cafiyo. Mujo meeshaan anuu xaaqaya waraaqa hoos ka arkay. Munamalagaa sawirtay guri, geed, qorax, ilmo geed ku dheelaa, miyaaw, yaanyuur. Dhulka faraantigeeda xataa wuu yaalaa. Cunuga waxaa ku dhahay alxamdulilah Mujaahid waxyaabaha qaarkood afka magaba geliya, Ilaahan ku mahadinaa ma ahane. Ilmaha afka wax geliya hadduu ahaan lahaa kabar boqol maraa u sheegay faraantiyadaada aruurso aan dhaha, faraantiyadayda iskale. Marka meeshaan xaaqitaanka dhexda dheer hadda soo xaaqay, dhexdan dheer markaa soo xaaqay, haddana dhexda dheereed oo sida ogaa u taala meeshaan hadda rabaa inaan kala habeeyo. Kaargoya alaabka dalbaday. Aniga ibtilo waxaa qaba alaabta hal xab hadda iimaanta horaa ka fura, haddaana furo maba seexan karo walaalayaalo. Dabeecadaas xuntaa leeyahay wallah. Wixii haddii la ii keeno ma joogi karo. Bahashaa la ii keeno waa furay, haddaa furay meeshaasay ka jaban tahay oo waxaa gelaya bool oo gelaya saas in meesha loogu qabto warbiyaa bool. Ilmihiia waxay ku intay qabteen burka jaalaha ee ku dhedhejiyeen ee ku dheedheeleen. Inaa celiyaa rabay waa haddana waan iska dhaafay inaa celiyo, waa diiday. Waxaan dhahay dhib male, meel cusub aan bajineynaa, boolashana meeshaasaa kala aa kula qabanaynaa, dhib male meesha jabanay intaa kaargoyga waceen ha noo imaado, ha qaado, haddana ha noola soo bedelo, haddana ha noola keeno, waqti dheerayba qaadanayba, anakaaba sameysanayna hayoo yiri xaajigeygana dhib male walaahaniyo wax fiicanaa sameysa daaba saas ku fikirtay, aniga anaa ku bajinayo yiri. Hay waa ii bajiyaa marka meel cusub hadda iiga baji dhanka kale haye waayo dhahay insha Allah. Waxaa meesha ugu muhiimsan in laga qabanayo waa meel yaroo oo bas meel gees intay ka baji isdhahayeen oo alwaaxi fuqay.
Dhibala marka dhan kalaa laga bajin karaan. Marka aniga markaan cargo dalbado, waxaa isdhahaa hal mar isku aruuro, video ugu samee dadka moogtiin. Halki anigoo sida ku fikiraya oo halka markuu hal xab iisoo hormaro, horaa ka furaa. Wiigan keliya meeqo cargo ii imaata anoo furleys arkaa. Iga tag walaalayaalow, maba sugi karis, bilaa sabar ah aniga, sabar Ilaaha siiye. Ma aqaano wixii aan dalbado ilaa aan ka arko maba joogi karin, dabacdaasaa leeyahay. Meeshaan daye meel lagu dheelooyo, nin walba meeluu dheelooyo, adduunkana saasuu iigu qasan yahay. Anigana laakiin saa u galaayo leh hee, waxaa dhaha ma jirtaa dhahay abbaayo aboo, waa ina ila shaqaysiinaa dhahay. Aniga kaale maxaa ii malaysiinaa dhahay, shaqaaladiin maa ii malaysiin, hooyadiin cunee naayaa qabaa dhahay, naag weynaad tahee shaqeyso. Muna Malag Mujaahid adna waxaa dhahay shaqeyso. Way baxda walaalkeed iyo iyada waxay usoo qaaday hadda istiraashay keenay, laba xaba istiraasha. Asaga buuga u dhiibayo, waxaa dhahay qolka walaashaa gee, kursiga kale leebla ii saarooya. Waryaa Mujaahid, qaad guriga qolka walaashaa geeya leeya. Waa baxa, wuxuu geenayaa kursiga dhankan kale loo saara. Meeshaan fiiri si la yeelaa, Ilaaha idinku dhaariye fiiri. Walaashiis moo ka arka dheh, walaa iyadoo ka arkay, iyadaa meesha gelaysay, kursigoo kasoo baxaa ma arkin. Walaa ana videoga anoo edit gareynaya arka inaan jaraaro, waxaan dhahaa jarin, dadkana ha arkaan. Kursigii sida looga soo hoos jiidaya ma aragteen? Iyadaa u sababay, iyadaa cunuga iga tababareys. Alla Ilaahayow, iskuul oo iga furmo, ilaa iskuulku wallaahi bilaa faa'iido badanaa ku qabaa. Marna iyada hadda guriga markay joogto faa'iido badan waa ku qabaa, laakiin cunuga iga tababare. Waxaan ii keen, waxaan iisoo qabadana waa xoogaa waa ku nastaa, laakiin cunugii iga tababartay. Fiir cunug waxaa ku dhahay iyada inta halaho, aniga waxaa ujeedaa Munamalagta la dilaya la ujeedaa. Iyada cunug waxay ka goohaysa ma ujeedin, laakiin mararka qaarkood kaamiradaa ka dhex arkaa cunug si u jukeysa naagtaasaa ku dhahay. Hadda meeshaasaa waxaan dhahay tirtira, boorka ka qaada. Alxamdulilah, horta boor waa ka nastay, boor saa ugu nastaan ku dhahay, Ilaahay og, anna waa ogahay. Ma geedan qaboojisada iyo kululeysada aan guriga aan usoo gatay ayaa waxay leedahay filter, boorkana aruuriso, filtareysay leedahay. Boorkana way filtareene, hawada guriga, urka cunada lagu kariyo xataa way filtareene. Raali noqdo qeylada ilmaha, waana kasoo tegi lahaa, intana way soo gaaroosaa walaalayaal. Hawada waxaa ku dhaha maasha Allah, urka guriga ku jira xataa way filtareene, bakteeriyada, boorka. Waxaan ku dhaha makiinada shibdhaha waa loo bagayey. Animugo boorka ugu bagay guriga, boorka haadhaaday, boorka tirada badnaa meelaha ii saarsaarnaa jiray hadda male. Hadda 15-ka haddaa boorka meel ka qaado qolka fadhiga waaya waa kay. Haddaa ka qaadinne walaa bishi haddaa ka qaada xataa boorka badan ma lahan. Ebel soo boorka badan u lahaan jira, kuraasmaka xataa booraa kasoo hadhaadi jira. Hadda ma jirto. Waxaasaa ku dhaha waa la iga cunaha ku dhaha. Haddana kuleel ma jiro, qabow waa dhiira, kuleel ma jiro. Hee, maanta dhan makiinada way noo shidantaa. Cunto hadaa la kariyo hadda waxaa ku dhaha ilaa baq iiga dhahda cunto ma kariyo. Bahasha makiinada urka oo cuntada qaadaysa oo jikada ku xiran wayba iga halaysantaa anigana. Iyadana ma shido, tan lay shidanaanoo hawada guriga waxaa ku dhaha qaboob ee iiga dhigay, urkana way iga naf ee ka dhigay. Ku dhaha gurigana cunto lagu kariyo wax kasoo uraya ma la dhahayo. Cuntada urkeedana ma jecli guriga markuu ku baxo. Guryahana 5 daqiiqo ku baxaa, waa aragteen maahan. Marka hadda waa kaa qolka saasaa usoo hagaajinay. Waxaan ku dhahay hidahoobey hidahoobey lagu qaada abba iskaashata ma kuftay Soomaali dhahda a iskaashano. Idinkana qaribaa dhaha, idinkana waa ila shaqeynaysiin. Markaa ila shaqaysiin oo dhibka aragtiin ma kala daadaadinaysiin. Hadda waxaa ku dhahay hala yarisa ii qabatee, meeshaas ii jifato, hooyo waa daalay, kursiga jifta, hooyo waa daalay ee ku jirtaa. Naa waxaa dhahay aniga maanta dhan aa idin taagnaa oo shaqeynaya ma daal, adise ku daash. Howl badanayba ii qabata hadda gabadha, wayba ii daashaba. Allahu akbar, Ilaahay adaa jooga mugo. Wax kaloo la sheegaya balaan saqiirada xataa 5 daqiiqay daalayaan. Annakana markaa marxaladaas joogna maxaa qaban jirnay? Daal he, adduunyada hooshtaa la qaban jirnay. Haddana waa kaayaa, waa daal, wax walbana hoostooda anakoo dhigeen waa daalna aa lagu dhahaa. Yaa ilmaha qurbaa lagu dhalaya mugoo iyo ilmaha Soomaaliya habeen iyo maalin ay kala yihiin. Wallaahi maasha Allah, hooyooyinkeen Ilaah noo deysto, tababar aa caadi ahayn na soo siiyaan ku dhaha, askaray naga soo dhigeen. Marka waa kaa fiir meel la jifo, ninkan wiil tirtiro ku jiraa, iidan way jifta, waa daala taagantahay. Ugu dambeyn fadhigiyaa soo hagaajiyey, waa soo waxeeyey, dumaash dayaankaba ha laga soo nadiifiye, laakiin waa soo nadiifiye.
Videogan shalay oo khamiis ahaan soo duubay, editingka maanta saaray. Jumco wanaagsan. Horta maanta ani jumco itaa shalay caanaha shalay aa shubtay shalay, maadaama khamiis ay khamiistii caanaha ii imaadeena karkariye. Meeshaana yoogad banaanka ii yaala iska xareey. Quraabiyada bahasha aan gashto, buskudka bahasha gashto waay. Munamalag way soo labisatay, ayada agteeda yartaa inay aad waxay dhahdo hooy waa baxaa, hay baxaana adiga ayada iska sii aad, anigana jikada ii dhimanaa iska soo habeena, waa kaa daba imaana. Mujaahida laakiin soo seexina, waa kaa daba imaana. Mujaahid weli ma seexinin, mujaahidaa rabaa inaa seexiyo oo salaad duurka haddii loola aadaamo aan dugto oo baxo. Markaan miiskaan nadiifinaya, derbiga waa nadiifiyaa, kuraasmanka waa nadiifiyaa. Sababta maxaa waa mataqaanaa? Mujaahid cuntada keligee isii leeyahay, meel walbana oo iigu dhabjina. Anna inaan saas u tirtira maahan, haddaana saas u tirtirin adduunyada dhaanoo wuxuu ka dhegdheg noqonayso. Marka waa ku qasbanaha markaan saan aan miiskaas u tirtiraayo, maalin saddex mar waa tirtiray, afar mar kuraastaas iyo derbigaas. Cabitaan waa la iigu daadiyaa, malab waa la qabsanaa, sokor waa la qabsanaa, anoo ogeyn oo koraa meeshaas sokortoo soo qaadanaa, waa isku dhaabjina. Marka ilaah noo daysta, wax kaloo la dhahay malaa. Ilaah intaa haysan ilaah siiyo, inta guur xalaal rabta ilaah guur xalaal ha u sahlo, ilaah inta walaada ka xanuunsan tahayna ilaah caafimaad degdega u sii, inta haysatana ilaah anagana caafimaad noo sii, noo barakee, aamiin yaa rab. Inta haysana ilaah owlaad baariyo caafimaad qabta sii yaa rab, aamiin. Meeshaana jab dooro soo bixiyo oo raba casho inaan ka dhigo haddaan soo laabto. Anigana rootiinkeeni wuxuu ahaa duhurka barqad barqadi barqad laga barqadi waxaan qabta ahayd, ma fahanteen? Barqadeedi saasay ahayd, quraacna ma ahayn, qadana ma ahayn, qada la iskala qadada maadaama sadohdii agteed la aadayo. Wax yaraa idinkaga soo duubar anoo baahi baahi meesha ugu dambeysaa guriga sadohdee tagee. Wallahi been ma sheegaa, ma idin soo xasuusanin. Laba xaba sandawiija markaan ka tuuro, dumaashadii weynaa sandawiij sameyseen, kadib oo macaan iyo shaax isku cabaay aan soo xasuustaa, video yar idinkaga soo duubay. Walaalo, walaalayaalo, baahi hadees indha ma qabo, indha ma qabo, wallahi indha ma qabo. Bisike ilaahayo gaajo adaa kaa magan galnay. Inta gaajada haysan ilaahayo ka dulqaad yaa rabbi. Ilaahay qof bini aadan addoommadaada kamid a ha ku imtixaamin gaajo yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Meeshaana biyihii garaafa la iska dhigay, galaasyada ay biyaha ku cabayaan ilmaha una nadiifinoyaa. Halahan jikadeeda meeshaan ay kusii eg tahay. Waa kana videogii anigoo waxaa idin soo xasuusta macaanka iyo shaax isku cabaya ku dhahay. Walaa naag iga il adag maba la arkin, bahooy aab ma dhalin. Videoga intana ku egyahay. Marka asxaabay, shareta iyo like iyo commentiga waa dhankiina. Insha Allah videogan videoga xoogo intaa ku kulmi doonana, caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbasha idinkaga taga iyo macaankaas ila sii cuno walaalayaalo. Wallaahi waa idin hilmaama, baahi hadees aniga indha ma qabo walaalayo, idinkiyaa idin laqin yaa. Macsalaam, bye bye. Yaa ila mid ee farta soo taaga.